Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan arkay inamo yararo xumxumo uskaga oo idoor sheegaraya oo ay doonaya inay sameeyaan silsiladii guba ee isku gubaabinayeen labada nin ee midna ahaa Ogaadeen, midna Dhulbahanta ahaa, ee lahaa waan qabnaa daawasho iyo ceeb, inay tiyo kale ay rabaan taariikh ah u sameeyaan. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, nacasnimadu markay heerkaa kaa gaadho wax la taabo kara ma laha. Waxaan arkayay nin xumo nacasoo candhuruftee dhareeradu ka daciso oo Faysal Cabdi Bootaan taariikh beena oo isaga afkiisa uu isle uga sameeyo oo meel aanay lahayn aanay jirin u lahaa Faysal baa isku kaajiyo adeerka ah mid kale ku laha. Horta waxaan isweydiiyey, waxaas ma rag baa mise waa candidool? Gormay waxaan maqli jiray raganimoy ninkaagii maxaa nacasnimo baday. Nin hooyadii iyo aabihii oo hadday doonaan raqayaa, haddii aabihii iyo hooyadii walaalihii Yurub la joogaana, waalidkiisii kale ama ayeydii ama awowgii hadday kuwaasu dhinteen uu qof wen yahayna, uu isagii dee cumri dhimasho ku dhow yahayna, waxaa jooga dee dadkii waxay su ahaayeen. Ninka dadkiisa a ilaalinayay ee ciidan qaran ahaa halkaa isaga u taagnaa siday dadkiisa ama hanti yaro xumo guri ku leeyahay, inkastaan waxaan aan isleeyahay hantiba ma laho, quraaradaha ay badsadeen, haddaanay badsan saaba uma hadleen. Laakiin waxa weeyaan waxay Carabta ku mahmaadaa qofkaas hadduu shahaada inuu ii qiro uu ii shahido waxaan ahay fa haadihi shahaada. Shahaadadu waxa weeyaan, Faysal Cabdi Bootaan maalintii la qabtay, horta nin wuxuu ahaa da-da dhexe ayuu ahaa, ilaa 50 ilaa 55 ama kasii weynba lixdanada ah. Maalintii la qabtay weliba sokorle, maalintii la qabtay dhaawac baa ku yaalay oo si sahlan looma qaban. Wuu dagaalmaday, dagaalku dagaalmaday, qori baa sanka lagaa dhuftay, dhiig baa sanka ka da-ayay. Xaakada ee si sharaf leh buu u dagaalmaday, waxaana sheegay cadowgiisii kasoo horjeeday. Maalintuu qabsaday qoriga wuxuu yidhaahday, anigoo sidiinii alaacali mayno oo oran mayno inaan baashaa ayna adeerkaya. Ninka caynkaa yidhaahda u turayay lama caayo, lama maago, lagama hadlo, meegag laguma qaato. Waxay ku sharfan yihiin dadkooda xiran waabay ilaaweenoo maba soo qaadaan, oo waxay ku sharfan yihiin inay iyaga caawiyaan. Ninka caynkaa ahaana sarkaal ciidan muuhana, xildhibaan buu ahaa. Dadka xildhibaanahoodii xiran yihiin isma caayaan, isma maagaan, rag haliyeeyo qalasa u yaqaana. Halka waxaa liitaa ay ciidamadoodii caayayaan. Faysal Cabdi Bootaan sidaa markuu u tegay, lugihiisa garaadadu gacanta ku qabteen, way soo sawireen haddana oo dhiig ayay lugihiisii kabayaan bayna tuseen. Haddana ina Jabuutaawiyo socdo soo ibiray khamiisyaal leh Faysal baanu iibirayaaman arkin. Intaa jeeray u tegayeen maantoo ay tahay taariikhdu 2024-ka bishii afraad 10-keedii oo maalin ciidanana waa lasoo sawiray. Intaasoo sawira Faysal waxaa looga geelayaa waa markhaati ay u sheegayaan cadowga isaga haysta. Halka waxa xaarku ka da-ayo ay afkooda qarmuunay luqluqin Faysal ku sisitaan ee iidoorka ah. Waxaa leeyahay Faysal iyo inamada ciidamada dhammaantood sharaf iyo karaamo ay naga mudan yihiin, weliba si gaar ahaana Faysal, maadaama cadowgiina sito uu rumayse la-yahay inay Faysal gacanta ku hayaan, iidoorkii xumaana caayiya u niiki foordaarahooda caayi ay ku caayeenoo meegaga ku qaadanayaan. War waxaan odhan lahaa, maytaad baanaad ka xushoon, cid kalena ka xushoon, waad iska nooshiin, waxaad iska baratay meeg baa la qaatay. Bal meega markaad qaadanaysaan wax runa ku qaata dee, haddaa rabtaan inay taariikhda inuu xusto. Waa berigii gabayada la tiri jiray, dee waxaanoo kale kamay hari jirin, fideoyaal kamay hari jirin. Dee hadday fideoyaal ka harayeen gabayada caynkaasa, waxaas gabi lama dhahe, silsiladii gubana ma samey kartaane. Social media iskaga baxa, fadiixad baa inaga raacaysa. Waayo SNM dagaaladeedii ayaa fideoyaal laga hayaa, taariikho badanoo kasii dambeysay. Gabayadu waxay khadka uga baxeen fideoyaal tus oo itaabsiyaa jira.
Faysal inaan isku kaajin oo la arkay, inuu dagaalmadana la arkay. Halka xildhibaanku uu naxdintii naxay isagoo dhiig ka dayn, dhurbaaxadii lagu dhuftay. Miyaa wax ku yaal? Maya. Maxaa kugu dhacay? Dhurbaaxo. Faysalna qori baa sanka, qori dabadii baa sanka lagaa dhuftay, giig oo dhiiguu ka daayay oo calaamad baa. Dhaawac baan qabaa, dhaawac uu istaa taabtay. Masuur waa ka kac meesha, dhaawacna qabtida. Yacni qoyaanku dareemayay waa kaadi isagu isku kaajay ama shuban u shubmay. Marka waxa weeyaan iska ciya hayaan, ha ciyaane nacabka xumi, ha ciyaane weliba nacabka iyo doora fatooyinkooda la ilaalinaya, ha ciyaane ee Faysal ku waashay ee gabayada u qaadanaya ee moodaya inay wax ku hadlayaan, iska ciyaane. Waxaan oraya Faysal oo adeero, jiroo joog, adigee ciidamada dhammaantood. Waan ka xanaaqa marka meel lagugu soo qaado ee wixii aad u dagaalmanaysa aad difaacaysa dabadooda ay ku caayaan. Jiroo joog, muujiyada hore tago, wax sameeya hadduu nin ragga yahay. Maxaa halkaa kaa qaylisiinaya? Nin ragga hadduu yahay la waa ka Somaliland sheegay, afka qarmuun Somaliland baan ku ahay tahay. Somaliland wuu yaqaana halkay tahay. Mutaga jiida hadduu nin yahay. Ninka Faysal bareejay karaa ama Faysal caayi karaa waa nin isagu jiida joogayo, dagaalmadayo, weliba intuu dagaalmaday wacdara ka riday. Laakiin nin xum halka meeg haysta oo liita oo qarmuun, waxaan ku horeeya hadaafkaa qarmuun hadaariri. Faysal waa ninkaa la rumaysanayn ee dhaymanka ah ee habluhu isku soo sawireen, hablaha maloo geeriy intii loo geey lagu soo sawirayo, isagoo soo qubaysanaya la sawirayo, isagoo weysaysanaya la sawirayo. Faysal waa lagu waashay maanta ciidana. Dee daawada sawiradiisa, daawada cawaantii caayisay idoor xumxumo, daawada meega u qaadanaysay Faysal oo daawada Faysal, Faysal daawada ku indha doorsada. Dee taas waa ta Faysal. Qof kaloo idooro sitana dee waxaa tahay macdankaaga uraya orjiidata. Weliba nina naago raggoodu soo dirayaan ha soo qaateen, wax weyn maaha. Laakiin nin xum oo naaga soo dirayso oo caaytamaya ama lacag yar ku caaytamaya Faysal caaya ayaan anigu la yaabaa. Adeer Faysal waxaan leeyahay, Faysal Cabdi Bootaan, adeer ciid wanaagsan, jiroo joog, Ilaahay ha ku xafido adigee dhammaan ciidamadii. Waxaa igaa yaabiyey islaan yaro Majeerteen oo heblaayo hebel la dhaho, baryihii dagaalku socday waxay u tagtay rag maxaabiista Hargeysa ku xiran. 60 bay ahayd tiradoodu, waa biligood dagaalka hadda waa 60, tiro yar may ahayn 60. Cid kama hadasho, cidima soo qaado. Hargeysa quray 60 ku xirnaayeen. Codka islaanta waan hayaa, raggiga waan u tagnay bay tiri, way fiican yihiin, tiradooduna waa 60, waana loo sii daayay, waxaabaanu geyna. Waa bilowgii dagaalka. Yakuuna 60kaasoo Hargeysa ku xiran, Madheera imsaa ku xiran, joolkii Burco imsaa ku xidhnaa, intaana Caynaba laga soo gudbin oo saldhigeeda weyn intaa ku xidhnaa. Ragga xiran total ahaan yaka waa 1500, halka Firdhiya yiri 200 iyo waxbaan xidhay. 200 waxay ka qiimo badan yihiin inta halkaa ku xiran. Intaaba Faysal baa soo xirxiray. Cawaanta idoorow, Faysal dabadii waxna maad soo xirxirin, kabacdiina waxba maad soo xirxirin. Intaa kunkaa iyo 200 Faysal keligiiba u dhigmaan. Hadda waa Faysal keligii. Waxaa leeyahay adeero jiro joog, Faysal Landheero.